Yidhaahdo magacii deegaanka waxaa lagu soo celinayaa Somali State. Qodobka labaad ee madaxweynuhu codsaday waxa weeyaan, laga bilaabo maanta magacii deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo celinayaa ee markii ugu horreysay la ansixiyey ee baarlamankeena ugu horreeyay uu ansixiyey Somali Region ikaadiya. Qodobka labaad ee bishaarada ee madaxweynuhu uu rabo inuu idiin sheego maanta waxaa weeyaan calankeenii originalka ah.
Laba bishaaro ayuu madaxweynuhu soo jeediyey oo ah in calankii hore deegaanka Soomaalinimadu ka muuqatay la soo celin doono, oo ah calankii baarlamaankii ugu horreeyay deegaanku ansixiyo. Sidoo kale in laga reebay Soomaalida Itoobiya iida in la jaray, uu noqon doono deegaanka Soomaalida amba Somali State.